Munaasabadda oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 80 arday oo dhammaysatay waxbarashada aas-aasiga islamarkaana dhigata macadka barashada ganacsiga sayniska Adult Education ee Ilays ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulka Ilays ee magaalada Cadaado. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen ardada iyo macalimiinta iskuulka Ilays ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha macadka Ilays, Axmed Cabdi Yaasiin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababihii iskuulkani loo aas-aasay, waxaana uu sheegay in iskuulka Ilays uu bixinayo shahaadooyin la aqoonsan yahay.
Dhallinyaro isxilqaantay, caqligooda kaashatay, maalkooda ku bixisay ayaa waxay hirgeliyeen inaan maanta madashaan isugu nimaano oo 72 qof oo degmada Cadaado joogay ay qaataan shahaadooyin, in ka badan 250 qofna ay ku mashquulsan yihiin koorsooyin kala duwan. Machadkan waxaa la furay bishii sagaalaad. Wuxuu ka tirsan yahay dalladda ahliga ee Sayf. Wuxuu bixinayaa shahaadooyin nidaamiya ee qofka ka qaata Ilays uu jaamacad kaste oo dalha ku taala ama dibadda ku taale oo shahaado Soomaaliyeed qaadanayso aqbalayso.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ka hadlay madasha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardada dhammaysatay waxbarashada aas-aasiga ayaa waxa uu sheegay mahadcelin ka sukow in waxbarashada iyo horumarada kala duwan ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay saldhig u tahay nabadgelyadu, loona baahan yahay in bulshadu ay ku dadaalaan xasiloonida deegaanka.
Waxayna ka mid tahay horumarka la taaban karo ee deegaankan Ximan iyo Xeeb sanadihii dambeeye uu ku tallaabsaday, sida dhinaca waxbarashada, waxbarasho kala duwan ee hadday tahay mid nidaamiya iyo hadday aan lahayd midka maxadyada oo noocan oo kale ah, inaan shacabka Ximan iyo Xeeb dhammaan meel joogaba ugu baaqo inaanu adkaysanno, ku dadaalno, een waardiyeysanno dhammaantaya midnimada tan aanu horumarkan iyo quruxdan iyo wanaaggan aanu ku gaarin.
Qaar ka mid a ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo la hadlay kaamarada TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo afjarka waxbarashada aas-aasiga ah, waxaanay Xuseen inay sii wadi doonaan waxbarashadooda si ay heer kaga gaaraan.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Axmed. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay 100%, waana waxaan intaasaan rajaynayay. Waxaan u baaqayaa ardada qaybaheeda kale iyo inta aan ka faa'iidaysan fursaddan aan maanta aan qaadanayno oo na soo martay inay dadka kale ka faa'iidaystaan.
Bismillah, magacaygu waa Nuur Cabdullaahi Cilmi, ka mid ah ardada Ilays Institute of Commercial. Aad iyo aad waxaan macnaha ugu faraxsannahay meeshii aan malaynaynay hamigeenu u ahaa markii aan iskuulkan bilaabaynay iyo maanta sida uu yahay inuu u dhexeeyo difference aad u ballaaran. Mahaddaas Ilaahay ayaa iskale. Micnaha waxay na tusaysaa, taasi nagu dhiirigelinaysaa waxbarashadu inayna lahayn qof yar iyo qof weyn toona.
Intay.